Maxay kala yihiin labada tallaabo ee qaaday dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taas oo ay kaga jawaabayso sidoo kale meesha looga saarayo isku milinka kooxda Al-Shabaab iyo qorshe kooxda ay bilowday ay bulshada kula fargelayso? Macluumaadkan kusoo koobiya daqiiqadaha soo aadan, dhammaantiin soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab oo dhowaan dib u qabsatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay bilowday in dadka shacabka ay soo dhaweyso si ay markaasi ula shaqeeyaan, maadaama kooxda halkaas kacdoon shacab looga saaray, iyaduna kooxda waxay qaadatay go'aanka ah in markaasi saaxiibtinimo shacabka ka samaysaan si ay dib ula shaqeeyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xogtaasi waa heshay, waxaana ay bilowday qorshe weliba oo looga hortagayo isku milinka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Dhowr mar oo hore ayaa dowladdu waxay sheegtay dadka shacabka inay kasoo baxaan deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, haddii kale isku mid laysku dhaqmi doono ama loo dhaqmi doonaba. Saacadihii ugu dambeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaaday laba tallaabo oo muujinaysa in dadka shacabka ee ku nool deegaanada kooxda maamushay iyo kooxduba isku mid loola dhaqmi doono. Tusaale ahaan, deegaanka Ceelbacad waxaa xalay ka dhacay duqeyn aad u xooggan oo kooxda Al-Shabaab lagula beegtay. Halkaas waxaa ku geeriyooday sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, carruur uu dhalay iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah qoyskiisa, taasoo muujinaysa haddii guriga uu joogo sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab dad kalena ay ku sugan yihiin in la wada duqeyn doono.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya Jilib waxay markaasi ka dhacay waxay muujinayaan in dadka halkaas ku nool ay diideen amarka dowladda, sidoo kale ay u hoggaansameen amarka kooxda Al-Shabaab, taasi oo la micno ah in dadkaasi Shabaab yihiin sida dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Duqeyntii dhacday waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aanka ah in la duqeeyo shacab ku nool deegaanada kooxda Al-Shabaab ay maamuleyso. Sidoo kale tallaabooyin kale la qaaday iyaguna waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya diyaarado ay ku qaado warqado ay ku qoran yihiin in dadka shacabka aan la dhibaateyn doonin, balse isku soo dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciddii amarkaasi ka bidiidana dowladda dadkaas shacabka ah meesha ay joogaan lagu duqeynayo. Warqadaha la daadinayo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay daadinayo waxaa ku qoran: isaga bax deegaanada kooxda Al-Shabaab ay maamusho ama waxaa lagula dhaqmi doonaa sida kooxda Al-Shabaab loola dhaqmayo oo kale. Haddii aad is soo dhiibtid ma jiri doonto wax dhibaato oo lagu geysanayo, adiga oo nabad qaba, bad qaba, caafimaad qaba ayaadna dib ugu laabanaysaa deegaankaagii ama dib lagugu soo celin doonaa. Labadaasi tallaabo ee duqeymaha laga fuliyo deegaanada kooxda ee shacabka ay wada joogaan iyo warqadaha la daadinayo waxay muujinaysaa sida kooxda Al-Shabaab dowladda Soomaaliya go'aankeeda ay uga go'an tahay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan cad oo dalka lagu gelinayo xaalad dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena duqeymaha ay noqonayaan kuwo isdaba joog ah. Waxaa nagu maqal ah in 48kii saac ee ugu dambeysay ku dhawaad 72 salbo ay ku dhaceen deegaano kala duwan oo isugu jira labada Shabeelle iyo sidoo kale Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab deegaano kala duwan ka joogaan. Sidee u aragta tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadayso ee kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalamayso, shacabkana isku mid looga wada dhigayo? Aragtida fadlan.